Waxa aad maanta aragteen in halkaa mudaharaad ka dhacay, cabasho shacab oo runtii dareen lehina ay ka dhacday. Waxase aan isku dayey in aan war saxa sida wax u dhaceen iyo waxa la diidan yahay aan wax ka ogaado.
Tuugta tuugtu dhasho waddada cuntay ee maalin walba hor taagan ha naloo soo xidhxidho. Wallaahi waddada waa xidhaynaa. Waddada iyada waxa weeye maalin walba nimanka hor taagan ha naloo soo xidho. Tuugtaa tuugtu dhasho ha naloo soo xidho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waad aragtaan degmadii Wadaamago mudaharaadka ka dhacay. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba. Waa maalin Isniina, waana 20-ka bisha January sanadka 2025. Halkani waa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waxa aad daawateen dad ka mudaharaadaya waddan loo samayn lahaa oo la musuq maasuqayo, islamarkaana la doonayo in laga joojiyo. Waa waddada u dhaxaysa degmada Wadaamago iyo degmada Qorlugud oo in badan ay bulshada deegaankaasi u cadilnaayeen. Haddaba waxa aad maanta aragteen in halkaa mudaharaad ka dhacay, cabasho shacab oo runtii dareen lehina ay ka dhacday. Waxase aan isku dayey in aan war saxa sida wax u dhaceen iyo waxa la diidan yahay aan wax ka ogaado. Xidhiidho aan la sameeyey waxa la ii sheegay waddadan sida aynu ogeyn muddo ilaa iyo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa isaga dambeeyey ballanqaadyo, waxa isaga dambeeyey waa laydiin dhisayaa. Marar badan shacabka deegaanadaa degan hanti baa laga ururiyey, qurbajooggooda iyo qolqoljooggoodaba. Intaana waa la musuq maasuqayey oo dad baa ka dhex shaqaysanayay. Ugu dambayn warka waxaa la igu siiyey iminka in xukuumaddan cusubina ay iyana ballan qaaday inay dhisayso, oo afhayeenka beesha Habar Jeclo Maxamed Cawil Siyaarag mar aynu ogeyn dabayaaqadii bishii Oktoobar uu ku biirayey xisbiga Waddani inuu shacabka deegaanka ugu ballan qaaday inuu hayaba lacagtii, maxaa la yidhaahdaa, in loo hayo lacagtii, yaana odhan inuu hayo in lacagtii diyaar tahayba oo loo hayo lacagtii waddada lagu dhisi lahay. Haddaba intii aan taa la isla gaadhin, sida warka aan maanta la igu siiyey deegaanku igu siiyeen, ee lacag loo hayey oo milyan dhadhow ah ayaa waxaa la bixiyey bidh yaa maxaa la yidhaha carratuul ugu yaraan. Horta waddada horta waa 45 kilomitr. Carratuul ayaa iminka laga bilaabayey oo baahi badan loo qabay intaba lacag loo hayo in lagu bilaabo. Xukuumadda dambe ee xukuumaddan cusub ee iminka jirtaa ballanqaadkii ay ballan qaaday habe laysla gaadhee, lacagtii loo hayey in lagu bilaabo ayaa sida la ii sheegay bidh la dhigay, iyadoo guddiyo hore oo waddadan loo tirinayey hanti ay gacanta ku hayeen ay lunsadeen, qaarkoodna mudaharaadayaasha magacyadooda aad maanta ka maqlayseen, hebel hebel hana laga qabtay iyo hebel hanagala qabto hana laga qabto, inkastoo aanan jeclayn aanu halkan inaan hebel iyo hebel toonna ka xuso, balse uun ay dadkaasi tirsanayaan guddiyadii waddadaasi inay musuq maasuqeen wixii mar walba ay dadka deegaanka iyo dadka qurbajoogga ee deegaanka u dhashayba laga ururinayay, hadday tahay xoolihii laga soo ururinayey iyo hadday tahay lacagtii qurbajoogga laga soo ururinayeyba. Haddaba iyadoo cabashadaasi jirto ayaa bilowgii waddadan iminka la yidhi warbal waxaa loo hayo ha loo dhigo, maxaa la yidhahdaa, bidh ha la sameeyo. Bidhkaas sida warka laygu siiyey Laba shirkadood ayaa soo dalbaday, waa shirkadda Cumaani iyo sidoo kale Ilmo Seeraar oo Looyaan Construction ah. Waxaa dhacday in Cumaani warka sidaa la igu siiyey uu ka hadhay, balse shirkadda Looyaan oo ay Ilmo Seeraar leeyihiin, Shakiib Seeraarna manager ka yahay, ay qaadatay. Shakiib Seeraar iyo shirkaddiisa Looyaan, uu shirkaddu managerka ka yahay ee Looyaan oo Ilmo Seeraar ku magacaaban, waxa ay bilowday waddadii iyada oo weliba sida ay warka deegaanku igu siiyeen aan wax lacagahoo ay deg deg ugu baahantay aana jirin, ay tidhi baahida waddadan loo qabo darteed waanu idiin bilaabaynaa. Bilowgii waddada oo la bilaabay oo gacanta lagu hayo, runtiina baahi loo qabo, dadka deegaankaa deganna ay aad iyo aad iyo ugu cadilan yihiin, shirkaddaasina ay xataa haddaynan mustaqbalka lacag ku helaynin uu si lexe jeclonimo iyo tolnimo iyo ehelnimo ah Shakiib Seeraar iyo shirkaddiisu ay ku bilowday dhismaha waddada, ayaa warku waxa uu sheegayaa in xubno xukuumadda ka mid a hadday yihiin, kuwa qandaraasyada daba cararaya dadkan inay hantidooda dhacaan doonaya hadday yihiin, adigu awood dowladeed baa la isticmaalay. Kadibna xubno xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani ka tirsan iyo xubno kuwii hore ee qandaraasadan daba carari jiray ka mida ayaa iskaashaday. Waxa ay warqad ka soo samaysteen joojin ah wasaaradda howlaha guud iyo jidadka, wasaaradda ee gaadiidka iyo jidadka waan u malaynaya haa. Warqad adigu dowladeed oo lagu hakinayo waddadii bilaashka lagu dhisayay ee Shakiib Seraar iyo shirkaddiisu ay tidhi waanu annagu bilaabaynaa, waan idiin dhisaynaa, maalinta lacagteeda la helana, mar haddaanu annagu qandaraaskii ku guulaysanay, maalinta lacagteeda la helana nala siinay calalaheeda. Shacabka deegaankaasina ay aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeyeen baahi ay waddadaa u qabeen darteed, lana shaqaynayeen, garabna ku siinayeen, shirkadda qura oo ay raallida ka ahaayeen ee cid walba u dhaantayna ay ahayd, ayaa loo soo samaystay warqad lagaga joojinayo shirkaddii shaqadii ay bilowday. Shacabkii deegaanku waxay ii sheegeen in aanay cid kale oo ay waddadaa ku aaminayaan jirin muddadaa dhowr iyo tobanka sannadood ahayd ee dowladiba xukuumadiba xukuumad u dhiibaysayna cid u lexe jeclooda waddadaa oo iyadoo aan adduun ku qaadanin bilowday oo gacanta saartay aanaan haynin bay yidhahdeen. Maxaa la yidhahdaa, Looyaan Construction, shirkadda Ilmo Seeraar mooyaane. Sidaa darteed in cid kale soo farageliso oo maxaa la yidhahdaa haba yaraatee ay isku dayda inay joojiso ama ay qandaraasa ku qaadato ama ay tuugo iyo mashruuc ka dhex baadho diyaar uma nihin bay yidhaahdeen dadka deegaankaasi. Haddaba waxa xaqiiq ah in waddadaasi ay in badan u cadilayd guddiyo u samaystay inay hantidaa mar walba loogu talagalay waddadaa ku dhacaan oo ay ku musuq maasuqaan. Maanta oo ay shacabkaasi heleen shirkad u hagarla oo u dhisaysana, xataa haddaanay adduun ku helayninna u diyaara inay maxaa la yidhahdaa dhismaha waddada ka dhammaystirto, baahida runtii deegaankaasi waddadaa u qabana ay mar uun farta saarto, markay heleenna warqad dowladeed baa loo soo samaystay, waana laga joojiyey. Waa sababta ugu weyn ee shacabkan ay maanta kacdoonka u sameeyeen ee ay uga soo hor jeedaan, sida ay warka igu siiyeen, guddiyada tuugta ah ee doonaya inay meel dhexe wax ka musuq maasuqaan ee iyagu maanta u dowladeeyey shacabkii deegaanka ee waddadaa loo dhisayey ee ka doorbiday xataa dowladda xukuumadda cusub ee u ballan qaaday inay waddadaa mar u dhisi doonto sugi kari waaye ee inta ay haystaan in loogu howlgalo doonayey. Looyaan Construction oo ah shirkadda Ilmo Seeraarna ay hawshaa bilowday. Shacabku waxay ii sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa dhacay, inay aada uga xun yihiin xubnaha beesha ka soo jeeda deegaanka aan carabka ku dhuftay Solomadow ee xukuumadda ku jira ee u adeegsaday awood dowladeed ee waraaqaha wasaaradaha ka soo samaystay ee deegaankii loo bilaabay waddada ka joojiyey. Aad iyo aad bay uga xumaayeen, aad iyo aadna way u cambaaraynayaan. Xukuumadda waxaanu ku wargelinaynaa waddadaasi codsiga maxaa la yidhahdaa iyo kambeynkiinana way ku jirtay, xukuumado horena way ku jirtay. Maantana shirkaddaa u bilowday shacabkaasi habi bay ku yihiin, waxay habi ku yihiin inay u waddo, u dhisto, ay gacan ku siiyaan oo ay ku garab taagnaadaan. Cid kaloo aanu dhowr iyo tobankaas sannadood aaminaana nama soo marin bay yidhahdeen aan tan ka ahayn. Sidaa darteed waddadayadii ha naloo fasaxo, shaqadii ha socoto, guddiyada maxaa la isdhex yaacaya ee doonaya inay hanti ku boobaan ha nalaga qabto, kuwa waraaqaha dowladda u soo samaystay ee joojiye ha nalaga qabto, Ha naloo daayo dhismihii waddada ee noo socotay bay dadkii shacabka ay taagan yihiin inta aan warka ku helay ee xogta laygu siiyey. Shacabka waxaan ku gubaabinayaa runtii waad habsaanteen oo dadku haddii uu run maxaa la yidhahdaa intuu isu tashado uu iska qabto kuwa dilaaliinta ah ee had iyo jeer doonaya wax kasta oo far latiisa la taagayaba in wax laga dilaalo oo dantiinna ay u dabranayn intaasoo dhan guddiyo isu kin bedelayay oo dadka maxaa la yidhahdaa qurbajoogga Somaliland ee u dhashay deegaankaasi lacagta ay soo ururiyeen hore u lunsaday oo aad idinku maanta afkiina ka sheegayseen, iminkana doonaya inay qandaraasyo iyo mashaariic ka dhex baadhaan waddadaa la idiin bilaabay, iska qabta. Horena waa u dhayalsateen, iminkana mar dambe sidaa aad maanta yeesheen ee ah in aan halkaa la soo dhex gelin, maxaa la yidhahdaa faragelin lagu soo samaynin shirkaddaa idiin bilowday, idiin dhistay ee idiin wadda laydiinku daayo, ku wada baanu leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay ku garab siiya dadkaasi, waddadaa way u cadilan yihiin, dhibaato badan baa ka haysata. Roob yare hadduu deegaanadaasi isuma gudbi karaan, waa deegaan colaadeed. Dhaawaca halkaas soo mara waa dhaawac runtii isagoo soo rafaaday oo hadduu doono waddada ku go'do maxaa la yidhaha dhakhaatiirta la soo gaadhsiiyo. Waxaanu leenahay xukuumaddana ha kala baxdo faraha ay maxaa la yidhaha kuwa mas-uuliyiinta deegaanka u dhashay ee maanta awoodda dowladeed u adeegsanaya inay halkaa wax ka dhex dilaalaan u adeegsanaya. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, idinna ka dhex baxa ummaddan intay cadilayd waa ogtihiine, waxaa ku kordhisaan mooyaane walaalayaal, bikulli ixtiraam ha carqaladaynina oo halkaa irsaaqad ha ka dayna. Ummaddaasi way dhiban tahay, intaasoo xukuumadood baa isu beddeshay, intaasoo jeer baa wadda laydiin dhisayaa lagu yidhi. Maanta shirkaddaa gacanta saartay garab aad ku siisaan mooyaane, cidda isku dayda inay carqaladayso shacabka deegaankaasi way ka fiirsan doonaan, way la xisaabtami doonaan, way ku kici doonaan. Shacabkaa halkaa deggan ee dhibaataysan ee weliba aad xilligii kambeynka xukuumad ahaan ku guurteen ee aad danihiinoo dhan ku fushateen, u hiiliya oo waddadaasi ha u dhismato ayaan idin leeyahay xukuumad ahaan. Shacabka halkaa deganna waxaan leeyahay halkii ugu wanaagsanayd baa ka qabateen, annagana xogta intaad nagu siiseen bulshada shacab Somaliland sida wax u dhaceen iyo sidoo kale xukuumadda fariinta aad u gudbinaysaanba intaa ayaan iyagana u gudbinaya, aan idinla socodsiinaya. Waxaan leeyahay halkaa waddadaasi baahi baa loo qabaaye, ha laga daayo ducaducaynta, ha laga daayo musuq maasuqa, ha laga daayo mashaariicda la dhinac eryayo, ha laga daayo qandaraasyada naf laga dayayo, ha laga daayo dilaalka iyo corruptionka la rabo in hantida halkaa lagu dhisayo lagu musuq maasuqo. U daaya oo waddadaasi ha u dhismato oo carratuulkaa yara maanta at least u bilaabmay faraha looga qaado. Qofkii deegaankaa u dhashay ee haddii xukuumad ku jiro iyo haddii uu maxaa la yidhaha ka madax bannaan yahayba, walaalayaal wax uu ku kordhiyo hadday tala tahay iyo hadday dhaqaalo tahay toonna mooyaane, inuu carqaladeeyo oo irsaaqad ka baadho oo saqajaannimo iyo qurun la dhex galo oo inuu hunguri ka soo galo uu ka doondoono, walaalayaal ka waantooba. Ilaah baan idinku dhaarshay, ka waantooba. Inta ay dadkaasi waddadaa u cadilaayeen waa ogeydeen, inta hanti lagu ururiye la lunsaday waa ogeydeen. War maanta shirkaddaa Ilaahay uu soo diray ee ilmo Seeraar hadday gacanta saartay faraha lagala baxo. Daawadayaal, mawduuca oo ku koobnaa inaan halkaas sharaxaad ka bixiyo xogta aan ku helay maanta iyo mudaharaadka halkaa ka dhacay iyo deegaanka dadka deegaanka ay waxay diideen iyo waxa ay doonayaan inaan idinku kaleergareeyo, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Halka ay gala socoteenna waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24, maalin Isniina 20-ka bisha koowaad sanadka 2025. Mar kale intaynu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.